War degdeg ah: Internetkii Israa'iil oo la jabsaday iyo xogtii ciidamada oo gacanta u galay Iiraan. Sidoo kale dhimashadii ugu dambeysay intii askar ah oo laga dilay ciidanka Yahuudda iyo sidoo kale askar iyagu naftooda gooyey saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagayaa xogta iyo newskii ugu dambeeyey ee aada isula dhex marayo gudaha Israa'iil iyo caro xoogan oo loo qaaday Netanyahu. Haddaba 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay ilaa iyo 12 weerar oo khasaare waaweyn u geystay ciidamada Israa'iil, kuwaas oo ka dhacay goobo kala duwan, qaabab kala duwanna u gaaray. Haddaba xogtaas oo faahfaahsan ayaan halkan kugula wadaagayaa. Sida lagu daabacay wargeyska Maariv ee Israa'iil, waxa uu maanta qoray warbixin isaga oo sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay oo keli ah ilaa fiidnimadii Khamiista ciidamada Israa'iil, gaar ahaan askarta iyo saraakiisha, ay la kulmeen in ka badan 24 dhimasho ah, sida uu sheegay isla wargeyskaasi. Sidoo kale wargeyska Haaretz wuxuu sheegay warbixin muhiim ah oo ku saabsan kooxda basaasnimada internetka ee cyber security-ga ee Iiraan. Kooxdan oo la yiraahdo Handala Hack waxay fuliyeen weerar cyber ah oo ay ku jabsatay xogta ciidanka Israa'iil, waxayna gacanta ku dhigeen kumanaan macluumaad muhiim ah oo la xiriirta ciidamada, kuwaas oo ay ka mid yihiin lambarada taleefanada, ciwaanada guryahooda, xaaladooda qoys iyo sidoo kale iimayladooda iyo xogta gaarka ah ee ciidamada ku diiwaangeliyeen ciidanka Israa'iil. Haaretz waxa ay sheegtay in Iiraan ay haatan gacanta ku hayso xog aada u weyn oo ah xogta ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxa ay si weyn uga hadlaysaa arrintan, iyadoona la tilmaamayo xanuunka iyo cabsida ay dareemayaan qoysaska saraakiisha iyo ciidamada, waxayna isweydiinayaan xogta ma loo adeegsan karaa weerarada mustaqbalka oo Iiraan ay ku qaado Israa'iil. Waxaana laga cabsi qabaa in weerarada soo aadan, haddii dagaal dhaco, la beegsado xeryaha saraakiisha, maadaama inta badan ay degan yihiin guryo gooni ah. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz uu shalay shaaciyey inay qorsheynayaan in mar kale lagu laabto weeraro militari oo ka dhan ah Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayay waxay su-aalo ka keenaysaa shacabka gudaha Talaafiif, Xayfa iyo sidoo kale Qudus ma u dulqaadan doonaan dagaal cusub oo lala gala Iiraan, kadib markii Netanyahu uu u sheegay inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii Iiraan. Haddaba warbaahinta Iiraan iyaduna waxa ay xaqiijisay in weerarka Handala Hack uu gaaray xitaa xogta saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil, ayna gacanta ku hayaan xogo muhiim ah oo ay xitaa ku jiraan saraakiil fara badan oo militariga ah iyo sidoo kale macluumaad ku saabsan Mossad. Isla warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in wax ka badan 12 howlgal ciidan ay ka dhaceen gudaha Qasa 2 maalmood gudahood. Qaar kalena waxa ay sheegayaan ilaa 13 howlgal, waxaana lagu soo qaaday Kiryat Shmona oo ah meel lagu keydiyo ciidamada meydkooda iyo sidoo kale xarun lagu xanaaneeyo ciidamada waalan amase kuwa ku xanuunsaday dagaalka qaabka nafsiyinta ah. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in afar askari ay naftooda gooyeen oo iyagu isdileen, kuwaas oo kala joogay Qudus, Talaafiif, Xayfa iyo sidoo kale Daanta Galbeed. Kuwaani wax xiriir ah lama lahan 13-ka kale, taasoo ka dhigaysa wadarta guud 17 askari oo la dilay ama isdilay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca Yemenna waxaa weli socda mudaharaadyadii maalmaha Jimcaha, iyadoo la sheegayo in Yemen aysan marnaba ka maqnaan doonin howlgallada tan iyo 660, 680 maalmood oo xiriir ah. Shalay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa soo saaray bayaan muhiim ah oo ku saabsan Yemen. Netanyahu wuxuu booqasho ku tegay Washington, isaga oo si toos ah uga codsaday madaxweyne Donald Trump in mar kale si toosa uu ugula yeesho weerarada ka dhanka ah Yemen. Laakiin Trump waxa uu si cad u sheegay: "Waan ka xumahay, ma awoodo inaan mar kale kulug yeesho dagaalada Yemen." Trump waxa uu sheegay inuusan rabin inuu si toosa uga hor yimaado Yemen, sababtoo ah shacabka Yemen waxa ay muujiyeen adadeeg iyo geesinimo. Trump ayaana arrinkaasi sheegay in shacabka Yemen ay yihiin dad geesiyaal ah oo mudan in la ixtiraamo. Xasuuso, dhowaan saddex diyaaradood oo ah F-18 ayaa burburay xilli ay ku sugnaayeen markabka dagaalka Mareykanka ee USS Harry Truman. Wasaaradda Difaaca Mareykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio waxay sheegeen in Maraykanku u adeegsaday Yemen qalab ciidan oo gaaraya 1 ilaa 1.5 bilyan oo dollar. Netanyahu ma rabo heshiis joogto ah oo lagu joojiyo dagaalka, wuxuu rabaa heshiis kumeel gaar ah, isagoo og in xaaladda gudaha Israa'iil ay halis ku jirto. Saraakiisha iyo warbaahinta Israa'iil waxa ay si cad u sheegayaan in ciidamada oo ay horey ugu weerareen Gaza ay haatan u gudbeen marxalad isdifaac ah, halkaas oo ay ku guuleysan karin dagaalka, maadaama awal ay ahaayeen ciidamo weerar ah, haatanna ay ku jiraan xaalad difaac ah. Sidaa darteed, maanta oo dhan waxaa si dhow loola soconayaa howlgallada militari iyo siyaasadda ku saabsan Yemen, Iiraan iyo sidoo kale gudaha Gaza, maadaama xaalku uu marba marka ka dambeeyo isu soo bedelayo. Dhinaca kalena, Iiraan ay bilowday weerar ka duwan weeraradii hore oo ay maanta jabsatay xogaha ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda ee maamulka Yuhuudda, oo ay gacanta ku dhigeen xogtii saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada, iimayladoodii, guryahoodii iyo xogta qoysaska iyo sidoo kale xogtooda khaaska ah ee uga diiwaan gashan baraha militariga. Walwal xooggan ayaana soo wajahaya Yuhuudda iyo sidoo kale qoysaska ciidamada iyo saraakiisha, kuwaas oo ka cabsi qaba haddii weerar kale uu dhaco in si toos ah loo beegsado guryahooda. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in warbaahinta Iiraan ay xaqiijisay inay jabsatay xogtaasi, sidoo kalena ay ku guuleysteen in macluumaadkaasi ay helaan, ayna gacanta ku hayaan saraakiil waaweyn oo ka mid ah Mossad iyo sidoo kale kuwa milatariga ee dagaalka xooggan uu kala dhexeeyo Iiraan. Haddii aad xasuusataan, sida aan isla warbixintan ku sheegnay shalayna, wasaaradda difaaca Israa'iil waxa ay si toosa u xaqiijisay inay u diyaargaroobayso dagaal labaad oo dhex mara iyada iyo Iiraan. Haddaba, shacabka Israa'iil oo ku kacsanaa ra-iisul wasaarahooda ayaa laga cabsi qabaa mar kale inay dib u kacaan, maadaama ceeb kale oo weyn ay soo wajahday, jab kalena ay tahay in xogtii saraakiisha iyo ciidamada ay gacanta ku dhigaan Iiraan. Sidoo kalena dagaalkii weli ay wadaan, ciidamadoodiina ay ku guuleysan la'yihiin ilaa iyo haatan in Gaza ay isbeddel ku sameeyaan, iyadoo 48 saac gudahood 17 askari ay ku kala dhinteen, kuwo isdilay oo ay sabab u ahaayeen dagaalada Gaza iyo kuwo ay ciidanka Xamaas dileen. Waa guuldarooyin waaweyn iyo sidoo kale guuldaro siyaasadeed oo soo gaartay Netanyahu, oo ilaa iyo haatan Trump aan ka dhadhacsiin hal qodob oo ku saabsan weerarka Yemen, kan Iiraan iyo sidoo kale kan ka soconaya Gaza, oo uu Trump si cad u sheegay inuusan ku lug lahaan doonin kuna lug lahayn. Haddaba, wixii warar kusoo kordha Iiraan, Gaza, Yemen iyo sidoo kale Maraykanka iyo xaaladda Israa'iil waxaan kugula wadaagaynaa muuqaaladeena dambe. Waa mahadsan tahay, share garee, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waa mahadsan tahay. Boxino Home Care Physiotherapy waxay ku keentay nidaam cusub oo gurigaada lagugu adeegayo, laguguna sameynayo physiotherapy, adigoo bajaaj raac iyo rafaad midnaba aan marsiin bukaanka. Adeegyada aan bixino waxaa ka mid ah daweynta dhabarka, garbaha iyo kala goosyada, dhaawacyada ciyaaraha iyo jababka fudfudud, dadka naafada ah ee uu soo ritay dhiigkarka iyo wixii lamid ah, caruurta dabayshu martay, daweynta kadib qaliinka ACL-ka, tababar iyo soo kabashada dhaawaca kadib. Waxaan kugu adeegaynaa qiimo jaban, tayo sare iyo waqti deg deg ah. Fadlan nagala soo xiriir nambarada shaashada ku qoran.